Barka ah bunda laguma helo kooxdan buuxi kar Kulmiya u bandhiga bayaaniye su'aalaha barka ah bunda laguma helo.
Kooxdan buuxi kari Kulmiya u bandhiga habayaaniye.
Nageyle iyo sidoo kale Imaamu Sakhaawi oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolkan Banaadir, qaybna ka ah tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka. Labada iskuul waxaa la kala weydiiyey min toddoba su-aal, iyadoona iskuullada aysan intooda badan ka jawaabin su-aalihii la weydiiyey. Hase yeeshee iskuulka Nageyle ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu keenay shan dhibcood. Iskuulka Imaam Sakhaawi ayaa ka haray tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, wuxuuna maanta keenay saddex dhibcood. Kooxda majaajilistayaasha tartanka ayaa maanta qayb ka ahaa.
Ciise haddaa weydiin ka war.
Ciisa joogo meeshaan, Taliya Ciisa joogo, asigaa laga rabaa inuu keeno waxaan.
Sakinka kore iyo sakinka dhexe iyo xabadda si u baxda iyo
Ar maxaa habad la riday ama maxaa laga dhiriday si habad loo riday faraha lasaga gubtiyaan maba jiro kowde. Ciise habadiis faraha lasaga dhiriday.
Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa sanadkii saddexaad waxay taabagelinaysaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield. Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka, isagoona sidoo kale ka warbixiyey iskuullada isku arkaya maalinta beri ah wareegga koowaad ee tartanka, kuwaasi oo tirahaan gaaraya ilaa afar iskuul.
Iskuul walba wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su-aal. Waxaa su-aalaha lagu horeysiiyey iskuul Nageyle, waxaana markaasi la weydiiyey oo xaq u lahaayeen toddoba su-aal. Waxa ay garteen oo ka jawaabeen laba su-aal. Shan kale oo ka mid a su-aalihii la weydiiyey waa hareer martay, hal su-aal ay ka faa'iideysi u heleen. Waxay aruursadeen dhibco gaaraya shan dhibic qaybta markaasi gebagabada tartanka. Imaamu Saqaawi iyaguna sidaas lamid waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay garteen oo ka jawaabeen su-aalihii tooska loo weydiiyey hal su-aal. Sidoo kale waxay ka faa'iideysi u heleen hal su-aal. Lix ka mid a su-aalihii la weydiiyeyna waa ay hareer martay oo ma aysan ka jawaabin. Sidaasi waxa ay ku aruursadeen dhibco gaaraya saddex dhibcood. Sidaasi wareegga xiga ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee taabagelinayso jaamacadda Somfield, Kulmiyana ay qabanayso, waxa ugu gudbay iskuulka Nageyle. Beri waxaa jiri doona tartanka markaasi laba tartana beri jiri doonta, waxaana markaasi kulanka ugu horeeya ku tartami doona iskuulka ama iskuullada kale ah Mucaad Binu Jabal iyo sidoo kale Daalo Iskuul. Sidoo kale waxaana kulanka kale uu yahay iskuullada tartami doona iskuullada kale ah Al-Shacab iyo Alfows iskuullada la yiraahdo, qeybta dambe ay tartami doonaan iyaguna. Labadaas kulan ayaa beri tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayso jaamacadda Somfield, Kulmiyana ay qabanayso la ciyaari doonaan.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.